Madaxweynow, 80 sanaad aada sii gelaysaa, xilligii waxaad joogtaa wax lagaa dhaxli lahaa oo lagaa reeban lahaa. Nimanka hadda talada jooga inay fashilmeen ayagaa is og, annaga iska dhaaf, dadkii ay xukumeen iska dhaaf, ayagaa iska warqaba, ayagaana is og inay fashilmeen, ay faashilan yihiin. Ninka qabiilkiisii isku haysan waaye ee dadkii asaga uu ka dhashay kala geeyey ee qeybna daanyeer ku tilmaama, qeybna madax ayagoo mukulaalay madax libaax ay gashadeen lahaa, ma u malaynayo Soomaali meelay isugu timid ama ummad Soomaaliyeed inuu kaxayn karo. Nimanka awoodi waayo 5 sano oo ay joogaan inay xitaa wax kale iska dhaafee, inay iscaleema saaraan oo caleema saar ay samaystaan ama ay ummadday ayaga maamulayeen ay ka kasbadaan awoodi waaye, inaad weli kusii haysaa ayaan dara ila tahay. Inaadan wiil yar oo xisbigaaga ku jira oo taladiisa aad taqaano oo adigii ku anfici waayo shalay hoggaankaad u dhiibtay aad ka qaaday, inaadan ummadda salad uga dhiginna. In marka adiga maslaxadaada aad ku baabi'iso malaayiin qoys ama malaayiin qof oo shacaba oo adiga ul amrigoodii aad too beri qiyaamaha wax lagaa weydiinayo, waxaan qiyaasaa, Madaxweyne Xasan, oo taas inay cuqubo kugu noqonayso ama dhibaato ay kugu noqonayso. War ma ka liidataan ilmaha yaryar ee Falastiina dhagxaanta watee taangiga Yuhuudda rabitaan darrada ayaga lagu haayo darteed ka dhiidhinaya? Kama liidataan. Intay dhimanayaan oo kale aad dhimanaysaan, intay baahi dareemayaanaad baahi dareemaysaan. Qof kasta oo garasho leh, muslimnimo leh, soomaalinimo leh, damqasho leh oo reer Hiiraana, in dadkaas gurmad lala gaaro, hadday noqon lahayd biyo dhaamina ama haddii ay noqon lahayd mid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsantihiin shaqaalaha iyo madaxda Ogaal TV. Shirkan jaraa-ida maanta waxa uu ku saabsan yahay laba arrimood oo daruufahoo ka taagan deegaanka Ilaahay uu nagu beeray ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Midda koowaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay arrimaha abaaraha ah oo aada ogtihiin marxaladda maanta abaareed ee dalku uu maraayo, roob la-aanta, biyo la-aanta, daaq la-aanta, taasoo saameysay dadka iyo dunyada oo ay u dheer yihiin colaad raagtay oo gobolladaas nimankii nabaddiidka ahaa kooxda Shabaab ay ku hayeen ummadda deegaanadaas degan, ayadoo taasi ay sababtay in kumanaan qoysasa ay ka barakacaan deegaanadii ay deganaayeen, qaxootina ay ku noqdaan deegaano iyo meelo aysan markaas la qabsan karin ama aysan ku noolaan karin. Mana jirto hay'ad samafal, hay'ado samafal oo gurmad dadkaas gaarsiiyey. Mana jirto deeq hadda dowladdii federaalka Soomaaliya ay dadkaas ugu talagashay isku heshay colka iyo abaarta labadaba. Runtii dadku waxa ay ku nool yihiin marxalad aada u adag. Waayadii hore waxaad moodaa in wax walba ay adkaadeen. Dadka qurba joogta ahaa waxay sameyn jireen inay dadkooda gurmad la gaaraan, biyo dhaamin ah ama kaalmo ah, lacaga contribution ay iska ururiyaan ay dadkooda ugu damqanayaan. Ayadii laftirkeeda waxaad ka warqabtaan culeysyada saaran, hadday noqon lahayd United States of America, waad ogtihiin ninkii Trump ahaa culayska uu Soomaalidii ku haaya. Hadday hadda inta gurmadaan xoolo bixin lahaayeen xitaa, culayska uu saaray uu ku haayo. Yurub sidoo kale gurmadka uga imaan karaa dadku aada u liitaa. Adduunyadoo dhanaa waxay noqotay mid ciriiri gashay. Marka dadkaas iyo dunyadaas aaday u ba'aayaan. Waxaan rabaa inaan qof kasta oo garasho leh, muslimnimo leh, soomaalinimo leh, damqasho leh oo reer Hiiraana, in dadkaas gurmad lala gaaro, hadday noqon lahayd biyo dhaamina ama haddii ay noqon lahayd mid kaalmo ah oo dadka lagu gargaarayo. Bishii Ramadaana fooda nagu soo hayso, waxaan ku jirnaa Shacbaan. Qof qaxooti ah oo deegaanuusan aqoonin jooga oo meel maanta uu ka keeni karo nolol maalmeedkii qoyskiisa aanan jirin, haddana sooman, waa qiyaasi kartaan. Dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiye, waxaan aada uga codsanaa in gurmad lala gaaro dadkaas.
Magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi iyo welibana deegaanada kale ku dhow dhow ayay qaxooti ku yihiin. Dad aan intaasba ahayn oo aanan soo gaarin meel magaalo ah oo ummadi ay joogto, nimankii nabaddiidkaana uga soo cararay deegaanadii ay deganaayeen oo meel dhexe go'doon ku ah oo miyigoodii iskala haystaa weli jira. Dadkaas waxay dadka kale ka dheer yihiin, biyana ma haystaan, baadna ma haystaan labadaba, ama ha noqdaan dadka ama ha noqdaan dunyada. Marka si guudan waxaan u codsanaa in dadkaas lala gaaro gurmad deg dega. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaa in dadkaas bisha Rabadaan inta ka horeysa, hadday awoodi karto, ay ka dulqaado cadowga haysta deegaanadoodii, si ay dadkaasi u helaan fursad ay mar kale noloshoodii dib ugu abuuran karaan. Ma jirto wax gurmada oo hadda nimanka jooga Hirshabeelle ama sheeganaya mansabka Hirshabeelle damqashaa oo dadkooda ay ka naxayaan, sababtoo ah waxaad arki lahaydeen hal mara ama hal waqti ah iyagoo inta soo fariista meediyaha dhahaya dadkeenna abaara haysa, in gurmad lala soo gaaraan rabnaa. Waxaa taas beddelkeeda uga wanaagsan inay dadku baaba'aan. Waxaanan codsan lahaa dowladda Soomaaliya, aan ka codsan lahaa inaysan dadkaas ku fiirsan dadka oo ay, maxaan ku idhaahdaa, mas'uuliyad ayagay ka saarantahe dadkaas loo raadiyo gargaar deg deg ah iyo gurmad dadkaas wax loogu qabanayo. Qodobkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkayga kale xiga. Waxaad ka warqabtaan in teeramkii ama muddoxileedkii Hirshabeelle inuu mar dhammaado, mar labaadna dhammaaday. Ma garan karo aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh sabab uu ku haysto ma fahmi karo, oo aan ka ahayn in isaga laftirkiisa uu rabay inuu ku ruux dheeraysto, sabab aan ahayn mahayo. In marka adiga maslaxadaada aad ku baabi'iso malaayiin qoys ama malaayiin qof oo shacaba oo adiga uu amrigoodii aad to beri qiyaamaha wax lagaa weydiinayo, waxaan qiyaasaa Madaxweyne Xasan oo taas inay cuqubo kugu noqonayso ama dhibaato ay kugu noqonayso. Nimanka awoodi waayo 5 sano oo ay joogaan inay xitaa wax kale iska dhaafee, inay iscaleema saaraan oo caleema saar ay samaystaan ama ay ummadday ayaga maamulayeen ay ka kasbadaan awoodi waaye, inaad weli kusii haysaa ayaan dare ila tahay. Ma jiro wax horumara oo shanta sane ay ka sameeyeen deegaanadoodii. Maalmahan waxaan arkayay xayeysiin magaalada Jowhar guryaan dhisaynaa iyo dadkiyaa baaba'aya, guri la dhisaa muxuu sheegaa? Magaalada Beledweyne way baaba'day, magaalada Jowharna sidoo kale, magaalooyinka kaleoo yaryarka ahna ayaga warkooda xisaabba kuma jirto. Buulo Burte ummadda ku nool nolosha ay ku nool yihiin Ilaaha og. Jalalaqsi sidoo kale waxaa isugu darsamay col iyo abaar. Waxaad ka warqabtaan colaada jirtaa sida tii ugu dambeyso hadda deegaanka Iji ka dhacday. Waxa dadka isku diraya waa Hirshabeelle waaye. In dadkaas la hor dhaafiyo ummaddana aadaan u codsan lahaa. Hordhaafintooda marka ma rabno. 9 sanay khasaartay deegaanadaas oo madaxweynow aada awoodi weysay inaad ummadda reer Hiiraan aada u sii dayso in ayaga aayahooda inta ay ka tashadaan, state madax bannaan ay noqdaan, maadaama gobol baaxad weyn la uu yahay gobolladii Soomaaliya sideedda ahaa markuu lixda ahaa iyo 18kii gobolba asaga sidiisii madhalays u ah. Inaad aad aqbasho digreetadii Madaxweyne Shariif ka soo baxday oo laba gobol looga dhigayay gobolkaas Hiiraan, Shabeellaha Sare iyo gobolka Hiiraan, inaad aqbasho, statena uu sidiisa ugu madax banaanaado. Waxaan aaminsanahay baahi ahaan waa iskaafin karaa hadduu helo dad maamulkeeda wanaagsan oo hogaamin kara. Hadduu helo dhaqaale ahaanna waa isku filnaan karaa, dad ahaanna waa isku filan yahay. Haddii ay dhici weysay oo Hirshabeelle haddana aad rabto inaad dadkii haddana mar kale aad ku qasabto, waxaan codsanaynaa inaysan rabitaankaagu ka tan badan ummadda maslaxadeeda. Cidda meeshaas hoggaan ka noqonaysaa inuu noqdo dadku cid ay rabaan. Waxaan arkaya maalmahan niman musharaxiinaan nahay dhahaaya oo uu ka mid yahay taliyihii hore nabad sugidda, ninka qabiilkiisii isku haysan waaye ee dadkii asaga uu ka dhashay kala geeyey ee qeybna daanyeer ku tilmaama, qeybna madax ayagoo mukulaalay madax libaax ay gashadeen lahaa. Ma u malaynayo Soomaali meelay isugu timid ama ummad Soomaaliyeed Inuu kaxayn karo. Waxaan rabaa ka fiirsasho inay yeelato cidda meeshaas imaanayso. Nimanka hadda talada joogaa inay fashilmeen ayagaa is og, annaga iska dhaaf, dadkii ay xukumeen iska dhaaf, ayagaa iska warqaba, ayagaana is og inay fashilmeen, ay faashilin yihiin. Nin kaloo kasii liita ayagiina in ummadda la hor keenaana caqabad kaley noqonaysaa. Waxaan codsan lahaa, madaxweynow, 80 sanaad aada sii gelaysaa, xilligii waxaad joogtaa wax lagaa dhaxli lahaa oo lagaa reeban lahaa. Waxaan rabaa gobolkaas dadka ku nool waa dadkii adiga aad ka dhalatay, labadaadii dhinac ahaa. Haddaad ka tegayso inaad uga tagtood u reebto wax taariikhda ay kugu xusuustaanna waa codsan lahaa. Maxay noqonaya wax taariikhda lagugu xusuusanaa? Inaadan wiil yar oo xisbigaaga ku jira oo taladiisa aad taqaano oo adigii ku anfici waayo shalay hoggaankaad u dhiibtay aad ka qaaday, inaadan ummadda salad uga dhiginna waa kaa codsanaa. Nin kaleeto oo caqabada oo hadda hortaaganna inaadan kusii fiirsanna waa codsanaa. Waxaan rabaa dadkaas waxaa isugu darsamay col iyo abaar iyo inta ummadi maamul xumo, inta ummad baabi'isaa isugu darsantay, inaad inta u naxdood u turto taariikh ay kaa reebaan ina Ilaahay qalbigaaga uu kusoo duwana aadan kaaga codsanaa. Ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanadaas labada gobolna waxaan ka codsanaa, war ma ka liidataan ilmaha yaryar ee Falastiina dhagxaanta watee taangiga Yuhuudda rabitaan darrada ayaga lagu haayo darteed ka dhiidhinaya? Kama liidataan. Intay dhimanayaan oo kale aad dhimanaysaan, intay baahi dareemayaan aad baahi dareemaysaan. Labadii gobol ee Soomaaliya ugu qanisanaa idinkoo ku nool ayaa dadkiini macluul u dhimanayaan. Waxa idin haystana waa nidaam xumo. Labadaas ninee aanan waxba aqoona lahayn ee boorsada wata ee jeebkooda inay buuxsadaan keliya, adinkuna aada raalli uga tihiin ood fiirsanaysaan. Duubabka dhaqan, odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, culamaa udiinka deegaanadaas ku dhaqan, waxaan ka codsanaa inaydan dhibaato isku sii fiirsan, inaad ummaddiina aada u naxdaan ood u turtaan waa codsanayaa. Waxaan ugu dambeyn baaqayga u jeedinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cod dheer kugu leeyahay, dhaxal lagaa dhaxal dadkan ay kaa reebtaan oo aada uga tagto oo taariikhda lagugu xusuusto inaad u reebtaan kaa codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.